Rag hubaysan ayaa xaafadda Gubta ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah xalay fiidkii. Falkan ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo Isxiji Waaq oo ka tirsan xaafadda Gubta. War aan helin ayaa sheegaya in dilka dhalinyaradan loo adeegsaday toorey kadib markii loogu galay goob ay ku sugnaayeen. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidan ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana daqiiqado ay goobta ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Baaritaana ayay ka sameeyeen goobta ciidamadii tegay, inkastoo aysan jirin cid ay usoo qabteen. Dhalinyarada la dilay ayaa midkood lahaa sandaqad sida la sheegay ku agtaalay halka dilkooda uu ka dhacay. Midkood ayaana si weyn loogu garanayay xaafadda, kaas oo lagu magacaabi jiray Siciid Xasan Jilcow. Mas-uuliyadda dilkan waxaa sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna ku eedeeyeen raggan inay ka ganacsan jireen waxyaabaha maanka duuriya, inkastoo Kulmiye aysan si rasmi ah u xaqiijin karin warkaas. Dilalka Al-Shabaab ay u geysanayaan shacabka Muqdisho iyo dhalinyarada ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii badanaysay, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban, waxayse ciidamadooda ay tagaan goorta uu dilka dhaco, iyaga oona halkaasi ka sameeya baaritaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.